Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargaroobaha wararkeena habeennimo oo aan caawa si live aan kaga soo tubinayno stuudiyana koowaad ee magaalada Nairobi. Caawa saaxiibyaal waa habeennimo Talaada, Arbaca ayaa soo gelaysa, waana 8-da bisha Juun sanadka 2021. Saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn caawan waxaa qaybka Farmaajo oo shirqool halisa ku dhacay iyo dib u doorashadiisa oo aada u adkaatay. Haddaba maxay tahay shirqoolka halista ee Farmaajo ku dhacay oo hadda uu wajahayo? Xogo ayaan idinkaga hayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo asna ka hadlay shirqoolka Farmaajo ku dhacay iyo sidoo u saameynayo, muuqaal ama shir jaraa'id oo Cabdiraxmaan uu ku qabtay Muqdisho ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal idin qayb ka noqon doonaa Qaramada Midoobey oo si cad u sheegtay in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Itoobiya, gaar ahaan dhalinyarada lagu tababaray wadankaasi Eritrea ee la geeyey gobolka Tigreega ama TPLF ay ka qayb qaateen. Warbixinta Qaramada Midoobay kasoo baxday iyo siday u saameynayso Farmaajo, ehelada ama qoysaska Muqdisho ku nool caruurtaas oo baadi goobayan oo hadda la xaqiijiyay in caruurtooda loo adeegsaday dagaalkii ka dhacay Tigreega, maxay dareemayaan? Warbixino ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo wararkeena caawa qayb ka noqon doonaa ra-iisul wasaare Roble. Waxaa la sheegay in xayiraad rasmi ah uu ku hanjabay inuu saari doono Axmed Madoobe. Haddaba maxay tahay waxa qarsoon asaga iyo Axmed Madoobe ay isku qabsadeen? Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiima oo ku saabsan madaxweynaha wadanka Faransiiska oo dharbaaxsho lala dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa oo sheeka idinkaga haya. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan saaxiibyaal, u diyaar garooba qodobadaasi kuwa kaloo xiiso leh oo warkeena caawa intiisa badan ay yihiin kuwa live ah oo aan kaga soo tubinayna stuudiyana koowaad ee Kenya. Waa hagaag, waxaase ku bilaabi doonaa Farmaajo waxa uu ku dhacay shirqool halis ah oo saameyn karta doorashadiisa iyo weliba mustaqbalkiisa siyaasadeed. Shirqoolkaas ayaana hadda la ogaaday. Haddaba shirqoolka ku dhacay Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qudhiisa ka hadlay ayaan soo kokoobi doonaa saaxiibayaal. Shirqoolka Farmaajo ku dhacay ayaa waxaa daaha ka rogtay warbixin kasoo baxday Qaramada Midoobey oo ay sheegtay in askar Soomaaliyeed oo tababar ahaan loogu qaaday dalkaasi Eritrea, laakiin markii dambe tababarku markuu dhammaaday kadib la geeyay gobolka Tigreega ama TPLF ay ka qayb qaateen dagaalkii Itoobiya ee la gashay kooxdaasi. Warbixin uu helay janaalkeena oo kasoo baxay guddiga xaquuqul insaanka Qaramada Midoobay ayaa waxay si dhaba u sheegtay kulug lahaanshaha ciidamada Eritrea dagaalkii ka dhacay Tigreega ee lagu dhex siiyey ciidamadaas oo weliba qayb ka hayn ciidamo Soomaaliya oo wadankaasi Eritrea lagu tababaray. Waxaana warbixintu ay xusay in ciidamo badan oo Soomaaliya Eritrea lagu tababaray ciidamo Eritreyana ay kasoo tallaabeen xadka wadankaasi Eritrea ayna u gudbeen Itoobiya bishii Novembar sanadkii 2020, ayna ka qayb qaateen dagaalka ka dhacay gobolka waqooyiga wadankaasi Itoobiya, uuna u dhexeeyay ciidamada Itoobiya oo taageeraysanay kuwa Eritrea iyo ciidamo Soomaaliya iyo kooxda TPLF ee kasoo horjeeday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu xusay in ergeyga gaarka ee xaquuqul insaanka uu helay macluumaad muujinaya in askar Soomaaliyeed laga soo waday xeryihii tababarka ay ku qaadanayeen kaasuu ku yeelay wadanka Eritrea, islamarkaana la geeyo goobaha dagaalka ee Tigreega. Warbixintan oo ka koobneyd ilaa 17 bog oo lasoo bandhigay, qeybta ugu muhiimsan ayaana kasoo qaadan oo xaqiijinaysa in ciidamo Soomaaliyeed ay ka gudbeen xuduudda wadankaas Eritrea ayna u gudbeen xuduudda Itoobiya ayna ka qayb qaateen. Tan iyo markii macluumaadkanu soo baxay in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkaasi ka dhacay Itoobiya laguna tababaraya wadanka Eritrea, dowladda Soomaaliya ilaa hadda maysa ka hadal arrintan. Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo dadka ama caruurtaasi ama askartaasi eheladooda Muqdisho banaanbaxay ka dhigan ay ku dalbanayeen in caruurtooda nolol iyo geeri ay ku leeyiin meel lagu sheego. Xogaha la helay ayaa xaqiijinaya, warbixinta waxay xaqiijinaysaa sidoo kale in askar badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen dagaalka ka dhacay waqooyiga wadanka Itoobiya. Marka laga soo tago wararka sheegaya ku lug lahaanshaha in ciidamada Eritrea dagaalkii ka dhacay Tigrayga ay ku lug yeesheen, ayaa wakiilka waxauu sidoo kale helay macluumaadyo iyo warbixino sheegaya in askar Soomaaliyeed oo laga raray xeryaha tababarka militariga Eritrea lala geeyay jiidda hore ee Tigrayga ama dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya, halkaas ay ku wehelinayeen ciidamo Eritrea oo ka gudbay xuduudda ama soodinta Itoobiya ay u tallaabeen.
Waxay si gaar ah warbixinta u xuseysaa in ciidamada Soomaalida ay tababar loo geeyay Eritrea lagu arkay aagaga magaalada lagu magacaabo Aksuma oo gobolka Tigreega ka mid ah, taas oo qeybka magaalooyinka sida weyn dagaaladu ay kaga dhaceen ay ku dagaalameen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Tigreega. Sidoo kale waxaana wax ixtiraam ah ama imtimaama la siin waalidiinta Soomaaliyeed oo maalmihii dambe cawasho muujinayay. Warbixintan ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay beenisay in ciidamo Soomaaliyeed ama askar Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay Tigreega, iyaga oo guddi u saaray baarlamaanka Soomaaliya ku dalbadeen madaxweyne Farmaajo in sharaxaad uu ka bixiyo arrintan. Farmaajo ayaana la sheegay inuu ka aamusay, uusan ka hadal. Warbixintan qeybtan yartaan kasoo qaadan ayaa soo bandhigaysa ciwaano waaweyn oo muujinaya iyo cadeymo sax ah oo ku saabsan in ciidamo badan oo Soomaaliyeed ay ka tallaabeen wadankaas Eritrea lana geeyay Itoobiya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo xilli waalidiin badan oo caruurtooda askar ahaan lagu qaaday dalkaasi Eritrea weli ay ka maqiin, kuwaasoo muujinaya xaalado murug iyo quusa. Waalidiinta ayaana sheegay in nolol iyo geeri ay ku leeyihiin caruurtooda oo 9 bil iyo in ku dhowba aysan arag. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo ayaan weli si cad kaga hadlin ciidamada Soomaalida ee tababarka loogu qaaday wadankaasi Eritrea ee hadda nolol iyo geeri lagu leeyahay, waxaana xusud mudan in ciidamadaasi la geeyay wadankaasi Itoobiya. Farmaajo ayaana wajahaya shirqoolkii siyaasadeed ugu weyn oo ku dhacay, tani oo saameyn doonta mustaqbalkiisa. Haddaba arrintan waxaa si lama filaana kaga hadlay siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa daaha ka rogay in ciidamo badan oo Soomaaliyeed dalkaasi Eritrea lagu tababarayay la geeyay gobolka Tigreega sanadkii hore bishii November ayna ka dagaalameen, isagoo ugu baaqay Farmaajo inuu banaanka u yimaado dadkan uu la hadlo. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu shirkan jaraa'id ku qabtay Muqdisho oo ku faahfaahinayo.
Ciidankii loo qaaday Eritrea iyo xaaladda kasoo korortay. Sidaa la socotaan, waxaa soo baxay warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay, gaar ahaan guddi loo xil saaray baaritaanka tacdiyada xuquuqul insaanka ee ka dhacay gobolka Tigreega ee lagu dirirsan yahay. Riboodkaas waxaa ku qornaa in ay arkeen guddiga ciidamo Soomaaliyeed oo ah kuwii loo qaaday tababarka Eritrea oo kasoo gudbay xadka oona usoo dhawaaday meesha lagu dirirsan yahay Aksum, deegaanka la yidhaahda agteeda. Saa la socotaan, hore waxaa u jiray kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dowladdii uu hogaaminayey madaxweynaha xilligiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u qaadeen dalka Eritrea, oo ilaa iyo hadda lala'aa meel ay jaani cirib ay dhigeen, halka ay ku sugan yihiin. Waalidiintoodana maalin walba ay hortaagan yihiin warbaahinta, ayna doonayaan cadaalad u raadinayaan wiilashoodii iyo gabdhahoodii loo qaaday waddanka Eritrea. Saa ogtihiin, ciidankaas waxaa lagu qaaday si sharci darraa oo aana waafaqsanayn nidaamka qorista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Markaan baaritaan sameynay, waxaan weynay ciidamada qalabka sida, booliska, militariga iyo nabad sugidda meel ay ka tirsan yihiin iyo hanaan lagu qoray oo lagu qaaday ma jirin. Dowladduna way ka aamusneed intaas ay waalidiinta dalbanayeen inay ka jawaabaan, way diideen oo waa aragteen oo mar kasta oo la weydiiyey arrintaas way ka maagaan oo waa ka sagsaagaan. Maanta waxaa soo baxay oo caddaatay in ciidankaas ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ah. Haddaba way dhammaatay xilligii la isku qarinayey daaha gadaashiisa ama laga dhuumanayay mas-uuliyadda, way dhammaatay. Waxaan dalbanaynaa in waalidiinta jawaab la siiyo. Waxaan dalbanaynaa in wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii loo qaaday dalka Eritrea ay dowladda ka jawaabto. Waan ogeyn, horena waa u sheegnay, waa ku celcelinay, laakiin haddeertaan waxaa soo baxday warbixin caalami ah oo Qaramadii Midoobay ka soo baxday oo arrintii ka markhaati kacaysa. Waxaan u baaqayaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday inuu bannaanka soo istaago, mas-uuliyadda arrintaas uu qaado. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu rabo inuu isku qariyo doorashada uu raadinayana ku qariyo dembiyada uu dalkan ka galay, oo ay ka mid tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaal ugu diray deegaano kale oo ka baxsan Soomaaliya. Arrintaasna arrin ka baxsanayo la xisaabtankeedii mas-uuliyaddeed inaysan ahayn. Waxaan rabaa inaan la hadlo ra-iisul wasaaraha Roble oo hadda mas-uulka ah amniga dalka, laguna wareejiyey meel fagaara iyo madal qaran intaba. Waxaan rabnaa inuu waalidiinta la kulmo. Waxaan rabnaa inuu jawaab ka bixiyo ciidankaas Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee la qaaday meesha ay jiraan. Waxaan rabnaa inuu arrintaas ka gabanin oo bannaanka usoo istaago oo caddeeyo mowqifkiisa arrintaas ku aadan, maadaama hadda asaga uu ka yahay dalka ra-iisul wasaare, xukuumaddiisana ay tahay xukuumadda xilgaarsiinta loo igmaday, inuu arrintaas soo istaago oo ka hadlo Oo mowqifkiisa ku aadan u caddeeyo, la gurmado waalidiintaas, la raadiyo ubadkoodii iyo ilmahoodii meeshaas loo qaaday inuu la raadiyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa Madasha Wadatashiga Qaran, xubnaha dadka ka ah dowlad goboleedyada ay ku jiraan, sidaasoo kale inay mas-uuliyaddooda qaataan. Waxaa la yidhaahday, waxaa jiray hadal taariikha oo laga wariyey hogaamiyihii u dhaqdhaqaaqayey xuquuqda dadka madow ee waddanka Mareykanka, Martin Luther King, oo yidhi: "Injustice everywhere is a threat to justice everywhere." Cadaalad darrada meel ka dhacdaa waxay halis ku tahay cadaalad meelay ka jirto. Nabadgelyo darrada meel ka dhacdaa waxay halis ku tahay nabad meelay ka jirto. Saas daraaddeed waxaan ka soo qaadaynaa waalidiintaas ilmahooda ay ka maqan yihiin inay annaga naga maqan yihiin, oo waxa maqan ubadkeena ay yihiin, oo ay deegaanadeena ka maqan yihiin. Waa hubaa shanta dowlad goboleedba dhallinyaro ayaa laga qaaday deegaanadooda ayaga aysan ogeyn markii la qorayay. Saas daraaddeed arrintan waa arrin national issue ah, waa arrin qaran. Saas daraaddeed inay Madasha Wadatashiga Qaran arrintan si dhab ah oo deg deg ah oo serious ay uga hadasho waayo, maadaama ay arrintii ay ku soo baxday warbixinada caalamiga, oo mas-uuliyaddaas inay qaataana ayagana ugu baaqaya. Sidoo kale baarlamaanka labadiisa aqal ee kumeelgaarka xilligooda uu yahay, ayagana sidoo kale, khaasatan guddiyada amniga iyo difaaca, waa inay arrintaa mas-uuliyad iska saaraan ay u istaagaan oo ay waalidiinta la saftaan, oo arrintii maadaama ay soo caddaanaysa maalin maalin ka dambeyso, ay guddiyadaas baaritaan ku dhaqaaqaan oo ay la xisaabtan arrintaas ku aadan inta yaroo u hartay dadka Soomaaliyeed. Kolleyta xildhibaano waay labada aqale doorashay rabaane, inay intaas ummadda Soomaaliyeed ay ku sheegtaan oo ay xisaabtaas ay bannaanka soo dhigaan ayagana ugu baaqaynaa. Runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo arrintan in muddo aan daba taagnayn. Dadku way nala yaabanayeen markaan lahayn ciidamadu meelo kale ay ka dagaalameen, laakiin haddeertan waa arrin caalami ah oo bannaanka soo baxday. Annagana dee dadka Soomaaliyeed xaqooda iyo inay cadaalad helaan aan u taagnayn, ayadaan dhibaato badan u marnay, jidkaasaana ku taagannahay. Sidaas daraaddeed waa dhammaatay xilligii laysku qarinayey boorka, xilligii laga dhuumanayay mas-uuliyadda. Farmaajo waxaa laga rabaa maanta inuu bannaanka soo istaago. Adduunkiia ku caddeeyey ciidankii halkan uu ka qaaday inay meel kale ka dagaalamayaan. Saas daraaddeed inuu mas-uuliyadda qaataan rabnaa oo bannaanka soo istaago, oo wax badan oo ka dhuunta dadka Soomaaliyeed uusan ka dhuumanin, waalidiintana uusan ka dhuumanin. Waxaan u sheegaynaa waalidiinta inaan la safannahay oo wixii aan tabar leenahayna aan la garab taagannahay, ayagana inaysan ka quusanin inay xaqooda raadsadaan, oo ilaa xaqooda ay ka helayaan oo ilmahoodii loo soo celinayo oo guryahooda loogu soo celinayo, naf iyo nolol maxay tahayba. Kii dhintayna xataa loo sheego xaqay u leeyihin waalidiintaas, magdhowna laga siiyo, sababta u dhintayna loo sheego, kii noolna in loo keeno loo soo celiyo ayaa waalidiinta kula safannahay. Waxaan ugu sheegayna xaqooda inaan la raadinayno. Waa mahadsantihiin. Intaas ayuu ku saabsanaa maanta shirkeena jiraad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.